Bismillahi raxmaan raxiim. Waa telefishinka Universal Studio ku yaala London. Waa maalin Talaado ah, waa 12-ka bisha sideedaad ee Agost 2025-ka. Wararka caalamka telefishinka Universal iyo iminka biidnillaahi kariim. Saacadihii ugu dambeeyey 89 ruux ayaa lagu nafseejiyey oo lagu dilay guud ahaanba Gaza, dadkaasi oo 31 ka mida ay ahaayeen dad saf ugu jiray cuntada, iyadoo dhibkii kale ee macluusha loo dhimanayana halkiisii uu ka jiro. Markii ugu dambeysay iminka saddex qofood la sheegay tirada dhimashada dhinaca macluusha, oo ah dadka dhibaatooyinka joogtada ku jiray laakiin sii kala nuglaaday oo marba marka ka dambeysa wadooyinka iyo guryaha iyo isbitaalladii meel kastay joogaanba ku dhacaya kuna dhimanaya. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan guud ahaanba macluusha dadka u dhintay in ay gaarayaan tiradii ugu dambeysay 227, oo 103 ka mid ihi ay caruur yihiin. Dhibkan xoogga lihi waxa uu ahaa dhib xoog leh oo ka jiray guud ahaanba Gaza tan iyo 7-dii Oktoobar 2023, laakiin iminka tan iyo intii Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo hay-adaha kale gargaarka laga weeciyey inay wax qaybiyaan, xaalkuma aanu qumanayn oo dhib xoog leh ayaa jiro. Israa'iil iyo qolyo shirikado gaar loo leeyahay Amerikaanuhu ay dadka xabad huwinayeen iyagoo safafka ku jiro aan hubaysnayn. Dhinaca kale, dadka ayaa laga kicinayaa meelaha ay deganaayeen, iyadoo meelba mar loo ceyrsanayo. Dhibka xoogga lihina uu sii siyaaday tan iyo intii ay dowladda Israa'iil sheegtay inay iyadu doonayso inay guud ahaanba Gaza ay gacanta ku dhigto. Wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca Australia waxay shaaca ka qaadeen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Anthony Albanese inuu shaaca ka qaaday in dowladda Israa'iil iyo Netanyahu aanay dafiri karin dhibka ka jira Gaza marka la fiiriyo iyo xaaladda ba'an iyo macluusha. Waxa uu shaaca ka qaaday dadka reer Australia inay jeclaan lahaayeen inay arkaan iyadoo dhibka la joojiyey iyo colaadda iyo weliba baahida dadka loo dilayo meesha laga saaro, si nabdoonna arrimahaasi markaa lagu dhammeeyo. Maalintii shalay ayay ahayd Anthony Albanese, ra-iisul wasaaraha dalka Australia, inuu ka dhawaajiyey inuu damacsan yahay, reer Australiana ay go-aansadeen bisha Sebtembar ee soo socota Qaramada Midoobay magaalada New York markay ku kulmaan shirka golaha guud ee 80aad, Australia inay aqoonsan doonto dowlad ay Falastiin leedahay, iyadoo raacaysa tallaabooyinka hore ay u qaateen wadamada dhinaca Faransiiska iyo weliba UK iyo weliba Canada, taasoo horena wadamo reer Yurub iyo wadamo kale ay u qaateen. Xaaladdu ma qumana. Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa aad bay u eedeynaysaa guud ahaanba falalka foosha xun ee ka jira Gaza tan iyo 22-ka bilood. Dhinaca kale, waxaa cambaareen xoogleh ay ka socotaa iyo weliba isusoo baxyo xoog leh oo lagu diidan yahay Israa'iil dhibka ay geysatay maalintii shalay oo ay ku dishay wariyaasha Aljaziira iyagoo joogay meel taambuuga oo ay deganaayeen amaba ay ku nasanayeen oo ku taalay afaafka hore ee isbitaalka horeba loo baabi'iyey Al-Shifa. Aas ayaa loo sameeyey dhammaantood iyadoo loo duceeyey, dhinaca kalena la cambaareeyey dowladda Israa'iil, iyadoo isu soo baxyo xoog lehna ay ka dhaceen dhinaca Ramallah iyo weliba dhinaca dalka Tunisiya, magaalada Tunis. Waxaa kaloo banaanbaxyo loogaga soo horjeedo dilka la dilay wariyaasha si loo aamusiyo markaasi lagu qabtay magaalooyinka Washington DC ee Maraykanka, London oo UK ah, dhinaca Oslo oo Norway iyo weliba Stockholm oo ah dalka Sweden. Marka haddaba la fiiriyo, dhammaantood dadka isu soo baxay waxay ka sinaayeen in lagula xisaabtamo dowladda Israa'iil dhibka ay geystay, dadka ay layso aan marna loo cafinin, lana hor keeno qawaaniinta caalamiga oo ay jebiyeen, sharcigana markaasi la hor keeno. Dhinaca warbaahinta ee Xamaas iyo Gaza waxay shaaca ka qaadeen marka lagu daro Aljaziira dadka shalay laga laayay, tirada guud ee tan iyo dagaalada la dilay wariyaashu waxay ahaayeen 238, taasoo dhammaantoodba ku baxay gacanta ciidamada Israa'iil, siyaabo kala duwan iyo goobo kala duwan lagu laayay, iyadoo ujeedka uu yahay in la diidan yahay inay faafiyaan dhibka iyo tacadiyada iyo weliba xasuuqa iyo ba'a ay ka wadaan reer Israa'iil guud ahaanba dhinaca Gaza. 61,600 oo qof dad ka badan ayaa lagu sheegay in ay ku dhinteen 22-ka bilood colaadda ka socotay Gaza ee dadka la baabi'inayay. 155,000 dad ku dhowna dhaawacyo ayaa kasoo gaaray, iyadoo weliba aan la qiyaasi karin tirada dhimashada mar haddii weli burburkii ay ku jiraan dad mayda tan iyo intii colaaddu ay socotay. Wixii warar ee kusoo kordhay guud ahaanba xaaladda Gaza oo cakiran, wararka iyaga dambe biidnillahi kariim. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa waxa uu shaaca ka qaaday marka uu Jimcaha ku arko Alaaska madaxweynaha dalkaasi Rushiya Vladimir Putin inuu ku dadaali doono inuu dhul ka soo celiyo Ukraine ay iska leedahay Rushiya oo uu ogoleysiin doono, sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Vladimir Putin.
Arrintaasi ayaa waxaa markiiba ka biyo diiday hogaamiyayaasha reer Yurub iyo dalka Ukraine, waxaana dalka Ukraine uu sheegay taaka ka mid a dhulkooda inaanay ogoleyn in la qaato, laakiinse la qorsheeyey, sida ka muuqata Donald J Trump hadalkiisa, dhowr goobood oo Donbas iyo weliba ay ka mid yihiin Crimea, oo ah goobihii hore loo qabsaday 2014, in Ruushka loo daayo, laakiin la siiyo dhinaca Ukraine labada gobol ee kale qeybo ka mida laga haysto, oo ah marka la fiiriyo Kherson halka lagu magacaabo iyo Zaporizhzhia. Laakiinse reer Ukraine iyo reer Kiev waxay qabaan arrintaasi haba yaraatee inaanay dhici karin oo aan lagu xadgudbi karin qarannimadooda iyo dadnimadooda iyo jiritaankooda iyo dastuurkooda intaba. War dambe oo iminka ka soo baxay xarunta Midowga Yurub waxa uu shaaca ka qaaday hogaamiyaasha reer Yurub inay aanay ogolayn in dhul kamida reer Ukraine iyo reer Yurub markaa la carqaladeeyo oo loo daayo juqraafigu siduu ahaa iyo xuduuduhu siday ahaayeen. 27-ka wadan ayaa qalinka ku duugay, marka laga reebo wadanka Hungary oo ra-iisul wasaare Viktor Orban saaxiib gaara uu leeyahay Russia, oo uu markaa diidan yahay in la saxiixo barnaamijka ah in la diido Ukraine inaan dhul laga qaadan, laakiin isagu Viktor Orban oo u arko ra-iisul wasaaraha Hungary in Russia waxa ay jeceshahay markaa loo sameeyo. Waxaa kaloo Viktor Orban hore u diidanaa mar walbaba go'aamada ka dhanka ah dowladda Russia ee lagu taageerayo dalka Ukraine. Waxay sheegeen reer Yurub inay aada uga xun yihiin tallaabada Hungary ay qaadatay, laakiin iyagu marnaba aanay ogoleyn. Reer Yurub waxay sheegeen markastoo colaad iyo dagaal ay dhacaan in mar walba xuduudaha culaysi ay ka yimaadaan taariikh ahaan oo la ogyahay, taas awgeedna aan la ogolayn iminka in la farafareeyo xuduudda dalkaasi Ukraine, laakiin loo baahan yahay guud ahaanba colaadda 3da sano iyo ka badan socota in markaasi lasoo afjaro. Lama oga madaxweyne Donald J Trump wuxuu kala kulmi doonaa Vladimir Putin Jimcaha, laakiin mar uu warbaahinta la hadlayay Aqalka Cad, Donald J Trump waxa uu sheegay habeenkii xalay ahaa in uu laba mid u sheegi doono ninka lagu magacaabo Zelenski reer Ukraine, oo ah colaadda sii wada oo dagaalka sii wada, waxba idiinma hayee, iyo waxbaan idiin hayaaye, colaaddu ha istaagtay iyo arrimo lamida. Laakiinse waxay qoonsadeen reer Ukraine arrinka ku saabsan waxbaa laysdhaafsanayaa reer Rushiya iyo weliba reer Ukraine. Waa la ogyahay in reer Ukraine laga haysto dhul, laakiin su-aasha taagani waxay tahay, Kiyefna maamulayaashooda ay sheegeen reer Ukraine, maxaanu anagu ka haysanaa Rushiya oo aan ku bedelanaynaa dhulkeenna? Waa arrimo taagan oo aan la ogeyn, balse waxaa laga dhur sugayaa shirka Jimcaha iyo Alaska Vladimir Putin iyo weliba Donald J Trump. Halkaa warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya waddanka Colombia waxay shaaca ka qaadeen in nin dhallinyaro ahaa oo ilaa 39 jir lagu tilmaamay oo da-diisu da-da dhexe ay kusii socoto, siyaasi ahaa oo lagu magacaabi jiray Miguel Uribe, ninkaasi uu geeriyooday kadib markii 2 bilood ka hor la weeraray oo lagu weeraray xabad oo saddex jeer ay kaga dhacday madaxa, midna ee lugta kaga dhacday, laakiin iminka la sheegay dhaawacii inuu u dhintay. Ninkaasi isaga waxa uu ahaa nin loo arkayay inuu noqon karo musharax madaxweynenimada amaba tartanka doorashada dalka Colombiya, laakiinse waa uu dhintay, iyadoo weliba loo arkayey in hadda ka horna dhilooyin badan ay ka dhaceen qoyskiisa marka la fiiriyo taariikh ahaan, oo sanadihii 1990-aadkii hooyadii oo lagu magacaabi jiray Diana Tarbi oo ahayd warfidiyeen in la qafaashay ama la afduubay, kadibna 5 bilood la haystay, laakiin dowladda Colombiya maamulayaasheedu isku dayeen in laga soo furto qoladii afduubtay, laakiin ay sidaas hooyadii ay ku dhimatay. Haweeneyda u dhaxda isaga iminka ninka dhintay ee lagu magacaabo Maria Claudia Tarzano waxa ay sheegtay inuu ahaa aabbo quman oo dalkiisa iyo dadkiisa u adeegayey oo taariikhdu ay xusi doonto marka la fiiriyo. Ninkaasi isaga ah waxa uu ahaa nin ka tirsan xibin marka la fiiriyo dhinaca baarlamanka, iskuna dayey mar kale inuu noqdo hogaamiyaha xisbigiisa sanadkii 2022, laakiin waxay ahaataba iminka dhibkaas xooggale ayaa dhacay, waana uu geeriyooday. Wadanka Colombiya kuma cusba in siyaasiyiinta la weeraro. Ee sanadihii 90-aadkii waxaa la ogaa in siyaasiyiin badan la weeraray meelo kala duwan, dhib xooglana loo geystay, iyadoo siyaasadda dalkaasi Colombiya aanay deganayn. Arrimaha ugu wacanina ay tahay kuwo badan oo hubaysan oo qowlisataha oo daraagada ka beec mushtara iyo kuwo kale oo mucaarada oo garabyo kala duwana, garabka midig iyo garabka bidix, kuwaas oo mar walba dagaal kula jira marka la fiiriyo dowladaha ka dhisaalan waddankaasi Colombiya. Tacsi waxaa diraya guud ahaanba siyaasiyiinta dalka Colombiya oo ugu horeeyo madaxweyne Petro Gustavo, oo isagu sheegay inuu ahaa ninkaasi Uribe nin dalkiisa iyo dadkiisa uu adeegayay. Wararka ka imanaya dhinaca Asia waxay shaaca ka qaadeen in ay isfara saareen, sida caadiyanana ay mar walba badda isku jiiraan, China iyo weliba dalka Filibiin oo colaadi ay ka dhexayso oo aan isjeclayn. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in dhulka biyaha ah la arkayey iyadoo markab ka mid a maraakiibta dalka China uu baacsanayey markab isagoo ilaalo ah oo dhinaca Filibiin laga leeyahay, laakiin la sheegay halkii uu baacsan lahaa Filibiin markab kale oo isla China ay leedahay inuu dhibaato gaarsiiyey.
Muuqaalo laga dheeda baraha bulshada ayaa la arkaya xaaladaasi inaanay qumaneen oo ay jirtay, laakiin mar walba laga digo dhibaatada ka dhacda South China Sea, oo ah dhul markaa ay China u aragto si gaara inay leedahay, laakiin dalalka Eshiya oo dhan ay ku murmaan oo ay reer Eshiya u arkaan dhulkaasi inuu yahay biyo caalamiya oo markaasi maraakiibta kala duwan u furan. Dhowr jeer ayaa kulamo kala duwan la qabtay oo ka dhana dalka China oo la eegayo sidii looga hortegi lahaa gardarrada loo arka, sida hadalka u dhigayaan ciidamada badda dalka China, oo aan ahayn markii ugu horreysay. Markabkan Filibiin ee iminka la baacsanayey waxa uu ahaa markab u siday cunto iyo gargaar niman iyagu ah dadka kalluunka ka raadsada badda oo reer Filibiina, laakiin intii arrinkaasi uu ku jiray markabkaasi ka socday dhinaca China uu markaasi waxyeelada u geysan lahaa, laakiin uu ka badbaaday. Maaha markii ugu horreysay ee Filibiin iyo China ay isku weeraraan dhinaca badda, laakiin marar badan oo hore ayay arrintaasi jirtay, iyadoo qolyaha kale isbahaysiga ee reer Asia ee xiriirka lele Maraykankuna ay u arkaan arrintaasi inay tahay qolyaha gaashaandhigga ee wadamadaasi inay iska kaashadaan siday uga hortagaan waxa loogu yeeray gardarrada dhinaca waddankaasi China. Halkaad warkaa weli kala socotaan waa telefishinka Universal Studio London. Wararka ka imanaya dalka Kenya ee Geeska Africa waxay shaaca ka qaadeen culays xoog leh inuu ka jiro xeryaha qaxootiga, kadib markii lacagaha laga jaray marka la fiiriyo ee la siin jiray. Hay-adda barnaamijka cuntada dunida ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, WFP, ayaa waxa ay sheegtay labada xero ugu waaweyn dalka Kenya oo ah Kaakuma iyo weliba Dhadhaab in culayslixi uu ka jiro oo 60% cuntadii la siin jiray la yareeyey. Dadka ku jira inta badan xeryahaasi sanooyinkii ugu dambeeyey waa dad lagu qiyaasay ilaa 800,000 oo ruux oo qaxootiya oo intooda badan ka socdaan dalka Soomaaliya oo ay ood wadaag yihiin dalka Kenya iyo weliba dalka South Sudan oo colaada isaguna ay ka dhaceen sida dalka Soomaaliya. Hay-addaasi barnaamijka cuntada dunida waxay sheegtay mar haddii 60% la jaray cunadii in la fiirinayo dadku siday u kala nugul yihiin, u kala baahi badan yihiin, laakiin dadka guud ahaan caafimaadka qaba iyo kuwaan qabinba, kuwa baahiyaha gaarka qaba iyo kuwa kale xeryaha ku jira, dhammaantood cunto maalmeed ayay doonayeen. Taasina waxay keentay inay dadka qaar dhibsadaan go-aanka WFP cuntada ay ku jarayso ama ay ku yaraynayso, kadibna banaanbaxyo xoogle ay ka sameeyaan xeryaha Dhadhaab iyo weliba Kaakuma. Wararku waxay sheegayaan hay-adaha gargaarka joojiya inay kamid tahay hay-adda Maraykanka USAID lagu magacaabo, oo tan iyo intii Donald J Trump uu yimid xukunka bishii January 20-keedii la dhaariyey uu joojiyey guud ahaanba xoolo badan iyo lacag badan iyo gargaar badan oo la siin jiray wadamo badan oo soo koraya sida Asia iyo qaaradda Africa. Taasina ay keentay dhib xoog leh inuu dhaco xagga waxbarashada, xagga cuntada iyo weliba xagga caafimaadka, oo cudurro badan oo lala dagaali jiray iminka ay sii faafayaan. Lama oga iminka arrimahan Kaakuma iyo Dhadhaab sida arrimaheedu ay noqon karaan. Dadka reer South Sudan iyo Soomaalidana looma maleeyo dalalkooda inay ku laaban karaan, maxaa yeeley mar walba culaysyo xoogle ayaa ka jira oo waxay dadku kasoo magan galeen ee dagaalada iyo boobka iyo dhaca iyo dhimashada ayay weli arkayaan dalalkoodii oo ay ka taagan tahay. Lama se oga xaaladda Dhadhaab iyo weliba dhinaca Kakuma oo ah xeryaha qaxootiga ee ku yaala waddanka Kenya. Wararka ka imanaya dalka Maraykanku waxay shaaca ka qaadeen weerar xoog leh oo ka dhacay magaalada Austin oo ah xarunta gobolka Texas, saddex qofood in lagu bartilmaameysaday oo lagu dilay store lagu magacaabo Target store oo ku yaala magaalada Austin. Nin ayaa isagu qora soo qaatay, kadibna weerarka qaaday, kadibna ku baxsaday, sida booliisku ay sheegayaan, baabuur la dhacay amaba la xaday, kadibna shil uu ku galay. Kadibna markii uu shilka galay gaarigii uu ka cararay oo uu meel gawaarida lagu iibiyo dealership lagu magacaabo gaari kale uu ka xoogay, kadibna uu baxsaday ka hor inta aan gacanta lagu dhigin. Haweeneyda madaxda ka ah booliska magaalada Austin ee gobolka Texas oo lagu magacaabo Lisa Davis ayaa tacsi u daraysa qoysaska laga dhintay iyo kuwa laga dhaawacmay, waxaana ay sheegtay dhiilo xun inay tahay arrinta ka dhacday Austin oo ah gobolka Texas. Marka la fiiriyo arrimahan, waxay ku sheegtay haweeneydaasi Lisa ee dhinaca booliska madaxda ka ah ninkani maskaxiyan inaanu fiyoobeen, taasina ay keentay qoroga inuu qaanto, siday hadalka u dhigeen. Baaritaano kala duwan ayaa socda oo lagu eegayo xaaladdu sida ay tahay iyo sida markaasi ninkaasi uu ku maagay iyo taariikh ahaanba iyagoo og inuu maskaxiyan aanu fiicnayn, dhibkii uu hore u geystay iyo kuwo kaleba. Marka la fiiriyo dalka Maraykanka, 2 maalmood ka hor magaalada Atlanta sidoo kale nin ayaa weeraray oo halkaa booliis ku dilay xarun caafimaad oo ah kuwa looga hortago cudurrada iyo kuwa lagula socdo. Juulaay bishii lasoo dhaafay 26-keedii iyada lafteeda waxaa ka dhacay Manhattan halka lagu magacaabo weerar xoog leh oo dhismo dheer markaasi uu nin beegsaday, shan qofoodna uu halkaa ku dilay. Marka la fiiriyo Maraykanka, dhacdooyinkan ugu dambeeyey waxay ahaayeen kuwo mar walba weeraradu ay u dhacaan wadareed oo aan hal iyo laba la dilin, taasina inta badan loo tiriyo dadka inuu qulub ku jiro, maskaxdoodan aanay fiicnayn.
Inta badan dadka weliba waxweerara waxay u badan yihiin dad ciidamada ahaan jiray oo kasoo dagaalamay wadamo badan oo dibadda ah, iyadoo weliba sida lala socdo Montana gobolka lagu magacaabo, nin ciidamada ahaan jiray guriga uu degan yahay albaabka ku dhegan oo baara ama meel laga cabo shaaha iyo qaxwaha inuu inta soo galay saddex qofood uu ku dilay, kadibna uu baxsaday, kadibna gacanta lagu dhigay. Guud ahaanba dhibka xoogga lihi ee Maraykanku waxa uu yahay mid si joogta uga jira marka la fiiriyo goboladiisa kala duwan, oo mid walba kan kale markaasi aanu ka roonayn. Weli waa telefishinka Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, marka la fiiriyo dadka la maxkamadeeyey ee adduunka, waxaa loo tiriyaa inay yihiin dad dembi galay oo baaritaano dheer kadib la yiri waa lagu caddeeyaa. Laakiin waxaa jira dad la xiro oo lagu eedeeyo inay dembi galeen, markay dembigaasi galeen lagu eedeeyena kadib xabsi la dhigo 15 sano, 20 sano, 30 sano xabsiga markay ku jireen kadib la yidhaahdo qofkaasu dembigaas ma aanuu gelin ee si khalada ayaa loo xiray. Dhacdadan haddaba ugu dambeysay waa haweeney u dhalatay dalkaasi Australia oo lagu magacaabo Kathleen Folbigg. Iminka waxay jirtaa 58 sano, iyada oo jirtay marka la fiiriyo 28 sano ayaa waxaa lagu xukumay 40 sano. Oo maxay samaysay Kathleen Folbigg? Waxay dhashay afar caruura oo caruurtaasi ay ahaayeen kuwo aada u da'yar intii u dhexaysay 1989-kii ilaa 1999-kii. Ubadkaasi afarta ah marka ay dhashaan ay waxyar joogaan waa xanuunsanayeen, waana dhimanayeen, oo midka ugu yaray wuxuu jiray 19 beri, midka ugu badanina wuxuu noolaa hal sano iyo bar ama 18 bilood. Ubadkaasi ay dhashay Kathleen oo reer Australia waxaa magacyadooda la ohan jiray Cadel iyo Patrick iyo Laura iyo Sara. Qolyaha waxbaare ee dembiyada ka hortaga iyo kuwa dacwadaha ooga ee dalka Australia waxay isku raaceen hooyadaasi inay ubadka afartaba ay dishay, waxaana mar loo aqoonsado hooyada ugu xun ugu magaca liidata guud ahaanba dalka Australia. Xabsiga ayaa la dhigay 2003-dii. Muddo kadib waa la soo daayay 2023. Waxay xireed ilaa 20 sano. Iminka waxaa la joogaa 2025. Waxaa la baaray dilka la yiri caruurteeda afartaa way dishay, laakiin waxaa la ogaaday ubadka iyadoo inaanay dilin, laakiin ubadku markay dhashaan ay xanuunsanayeen, xanuunkaasi oo sinjiga la xiriira. Marka sinjiga laga hadlayo waa xanuun ka socda hooyada ubadka dhashay ama aabbaha ubadka dhalay. Haddii aabbayaal kala duwan ay yihiin ay wada xanuunsan karaan, hadduu hal aabba yahana uu xanuunsan kara, sida warbixintu ay sheegayso. Iminka waxaa la ogaaday in gabadhaasi haba yaraatee wax dembiya aanay lahayn. Waa 58 jir iminka. Waxa ay sheegtay inay si aada uga xun tahay falka dhacay. Waxaa la qorsheynayaa lacagtii ugu badnayd ee magdhowa inay qaadato. Hadda waxaa la shaaciyey ilaa 2 milyan oo ah lacagta Australiyaanka oo dollar. Laakiin qolyaha dembiyada noocan oo kale ah marka lagu eedeeyo qof ee intaas sano la xiro u dhuun daloola iyo dhinaca shuruucda iyo dhinaca magdhogu, waxay sheegeen inay heli karto 10 milyan oo dollar oo Australiyan ah, taasoo ah lacag aada iyo aad u fara badan. Gabadhaas iyadaa taariikhdeeda marka laga sheekeeyey waxaa la yidhi waxay dhalatay 1967-dii, waa Kathleen hooyada. Laakiin 1970-kii markii la joogay ayaa aabaheed wuxuu dilay hooyadeed, laakiin iyadu ma ogaan karto, way yartaha. Kadibna waxaa la yidhi reer ayaa soo koriyey. 1987-dii, waa 20 sano markay jirtay, ayaa loo sheegay in aabaheed uu hooyadeed dilay. Halkaa ayay kala qaaday murugo iyo caloolxumo. Kadibna waxay isguursadeen nin oo ah ninka isagu ubadka dhalay, walow la siinayo haddana marka la fiiriyo magacyada magacyo kala duwan oo ah qaabo marka habarta lagu magacaabayo, marna odaga lagu magacaabayo. Waxyaabaha shakiga keenay waxaa ka mid ah habeenkii saqda dhexe habeenada qaar canug walbaa markuu joogo muddo inay soo kicinaysa ninkeeda oy u sheegaysay canuga xaaladiisu inaanay fiicnayn. Laakiin waxaa la isku raacay dhammaantood arrinkan ay u dhinteen inay la xiriireen xagga neefsashada, oo la arkaya mar walbaba neeftu inay ku dhegayso, aabbuhuna uu arkaya saqda dhexe uu daawanayay, ee hooyada lafteeduna ay tahay qofta walwalsaneed ee daawanaysay. Laakiin afarta ubadka ee lagu eedeeyey inay dishay, saddex ka mida ayaa la yidhi waa aad dishay, marka laga reebo ka lagu magacaabo Cadel oo ay dhaheen kaas lama dilin laakiin dayacaad ayuu u dhintay. Waa markii dacwadda loo haystay. Laakiin iminka waxaa la ogaaday afartaba inaanay iyadu dilin. Waa 58 jir, magdhow ayay sugaysaa. Waana arrintii ugu weyneed marka la fiiriyo dalka Australia in qofka noocaasi oo kale ah si khalada loo xiro, 20 sana ay iska xiraato, kadibna la yihahdo iyadu dhibkaas ma aanay geysan, laakiin iyada lafteedana uu qulub ku jiray. Warar badan oo noocaasi oo kale ah ayaa waqtiyo kala duwan ee dunida ka dhaca. Daawadayaal, inta ayaan kusoo khatimaynaa wararkeena caalamka. Telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London, Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagbadhige ayaa idiin soo gudbiyey. Kalama tegin, waa wada joognaa biidnillahi kariime. Meel kastood naga dheehanayseen, tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.